Waxaan ahay Am Shoble. Waxaa idiin hayaa xog kooban oo ka waramaysa tartan kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir 2021 oo lasoo gebagabeeyey. Wuxuu ahaa tartan xiisihiisii xamaasadiisa wata. Waxa uu ahaa tartan markaasi ay ciyaartooyda kala duwan ay ka qayb gala ay soo bandhigeen bandhigyo cajiib ah oo aad loo jeclaystay. Haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa ama ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay tartanka haddii aan eegno, waxaa qayb ka ah tartanka sanadkan waxaa ka qayb galay 16 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddex deegaan oo markii ugu horreysa loogu casuumay. Tartanka waxaa ka ganaaxday degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Daarusalaam, Garas Baaley iyo Gubadley wuxuu u ahaa tartankani markoodii ugu horreysay ay ka qayb galaan, ayadoo maamulka isboortiska gobolka Banaadir uu ku casuumay in tartankan ay ka qayb galaan. Sida caadada ahaydba, afar gruub ayaa loo qeybiyey ka qaybgalayaasha tartanka, ayadoo saddex gruub oo ka mid ah ama shan kooxood ay ku jireen, halka gruubka B ay ku jireen keliya afar kooxood. Haddaba gruubka A waxaa ku jira kooxahay ka mid yihiin Shangani, Warta Nabadda, Garasbaaley, Gubadley, Xamarweyne. Gruubkan waxaa kaalinta koowaad kaga soo baxday Shangani iyo Warta Nabadda. Gruubka B waxaa ku jiray kooxahay ka mid yihiin Yaaqshiid, Hiliwaa, Danile iyo kooxda Boondheere. Gruubkan waxaa koowaad kaga soo baxday kooxda Danile, labaadna waxaa kaga soo baxday kooxda Yaaqshiid. Gruubka C waxaa ku jiray Xamar Jajab, Hodan, Daarusalaam, Kaxda iyo kooxda Kaaraan. Koowaad waxaa kaga soo baxday gruubkan kooxda lagu magacaabo Kaaraan, Xamar Jajabna labaad, ayadoo degmooyin kale ee tartanka ku jirana ay gruubka ay ku hareen. Gruubka D waxaa ku jiray Dharkenley, Waaberi, Holodaaga, Shibis, Wadajir. Wuxuu ahaa gruub xiisihiisa wataa. Kooxahay ka mid yihiin Shibis iyo kooxda Dharkenley ayaana gruubka markaasi kaga soo baxay koowaad iyo labaad. Gruubkan waxaa tartanka kaga haray kooxda lagu magacaabo Waaberi oo markii ugu horeysay heerkaasi kaga hartay tartanka, waxayna u ahayd sanadkoodii ugu xumaa ay ka qayb galaan tartankan. Sideed dhamaadkana Shangani ayaa Xamarjajab la ciyaartay 2-0. Kooxda Shangani ayaa ku badisay. Danile ayaa 2-0 guuldaro kala kulantay kooxda Dharkenley. Danile waxaa loo arkaya inay ahayd koox xogan marka la qiimeeyo sida gruubka ay u ciyaareen iyo bandhigii cajiibka ay soo bandhigaan, laakiin way awoodi waayeen inay quarter finalka ay ka gudbaan. Warta Nabadda ayaa 6-1 guuldaro weyn waxa ay dhabarka u saaraysa kooxda Kaaraan, weliba iyadoo la joogo marxaladda bugbaxda markii ugu horreysa taariikhda. Shibis iyo Yaaqshiid ciyaartooda waxay ku soo dhamaatay barbadhac 1-1 ah, balse goolkulaad 3-2 Yaaqshiid ayaa ku timaaday wareegga afarnamaadka muddo kadib. Kulamadii afarnamaadka markaan eegnana, Shangani ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda Dharkenley. Shangani waxay ahayd kooxda difaacanaysa koobka. Warta Nabaddana tartanka waxay ka saartay kooxda Yaaqshiid oo fursad weyn u aragtay inay gaari karto fiinaalaha tartankan. 2-1 ayaan looga adkaaday kooxda Yaaqshiid oo sanadkan wacdaro weyn soo bandhigtay. Kulankii fiinaalka waxaa wada ciyaaray kooxda Dharkenley oo soo gaartay markii saddexaad fiinaalaha tartankan 2011, 2019 iyo 2021. Warta Nabaddan waxay fiinaalkan soo gaareen markii ugu horreysay 20 sano kadib. Waxay ahayd ciyaar weyn oo ka dhacday garoonka weyn ee Jiriiso Stadium. 0-0 ay ku soo dhammaatay wakhtigii caadiga ah loogu talagalay, balse goolkulaad 6-5 ah waxaa ku badisay kooxda Dharkenley oo koobka sidaasi ugu guulaysatay kooxda Warta Nabadda oo sanadkan dadaal weyn soo bixisay. Macalin Cabaas oo sanadkii hore Cabdicasiis finaalaha geey ayaa markaasi sanadkan ku guulaystay, ayadoo ay u ahayd markii labaad oo xiriir ah oo uu gaaro finaalka tartanka. Tartanka waxaa la iska dhaliyey guud ahaan 190 gool. Waxay ahaayeen goolashii ugu badnaa ee la iska dhaliyey tartankan taariikhda inta la hubo. 19 gool ka mid ah waxay yihiin goolasha loo yaqaano penaltiga ama goolkulaadka. Guud ahaan tartanka waxaa la bixiyey kaarar gaaraya 221. 14 ka mid ah waa calaamadaha casaanka ama guduudka, halkaas oo ay u ahayd sidoo kale tiradii ugu badneed ee calaamadaha guduudka ee tartanka la bixiyo. Cali Cabdulaahi Xasan Sheekh ayaa ahaa ciyaaryahanka caawinta ugu badan sameeyey tartanka oo u ciyaara kooxda Shibis, afar caawin ayuuna sameeyey. Cabdiwaasic Mukhtaar iyo Maxamed Amiin ayaa labada ciyaartooy ee goolasha ugu badan tartanka ka dhaliyey, min toddoba gool ayayna ka dhaliyeen, waxaana ay dhaliyeen goolashii ugu badnaa ee ciyaartooy tartanka degmooyinka ciyaaraan ay dhaliyaan, iyadoo markaasi horey goolashii ugu badnaa loo dhalin jiray ay ahayd 4 ilaa iyo 5 gool. Golhaye Liibaan Ilyas ayaa ah golhayaha ilaashaday shabaqiisa kulamada ugu badan. Toddoba ciyaar oo ciyaaray, lix ka mid ah ayuuna ilaashaday shabaqiisa, halka golhayaha kooxda Shangani uu markaasi shan ciyaar uu ciyaaray uu afar ka mid ah uu shabaqiisa ilaashaday.
Wuxuu ahaa tartan isbeddel weyn laga dareemayay degmooyinka qaar sida Yaaqshiid, Dayniile iyo kooxda Warta Nabadda oo 20 sano kadib timid fiinaalaha tartanka. Wuxuu ahaa sidoo kale tartan ay ciyaartooyda ku soo bandhigeen farsamooyin cajiib ah oo kala duwan. Waxaa la iska dheliyey goolal aan inabaan caadi ahayn. Wuxuuna ahaa tartankii ugu xiisaha badnaa ee la qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ka waran bandhigga degmadaada, sideed u aragtaa sanadkan? Miyay gaartay meel fiican mase meel xun ayay ku hartay? Nabadgelyo.